Kaa dhex qayliyaa.
Walaa ma seexdo. Ha markii yacni qof aas dhaho noloshaada hore u wad, hadda mar walba waxaa lay dhahaa yani ma guursatid, ee maanta waad sanaa jirtaa, ma guursatid. Markasta aa hamiyo ama qof ah balan la gala aa rabo inaa guursado, qofki khilaaf yariis aa jirina iskugu qabsanayno, kala tagaa jiro. Marka wax celinaa jiro, shiiqa hataa la wareysta, waxaa la gabadhan qalad ay gashay, qaladka ee gashay ilaa ay kasoo laabanayso ama xeedayna qofkaas ay qaladka gashay ay soo ogaanayso, way ogtahay iyada qofkaas cafis ay ka dalbanayso, nolosheeda horma u soconayso.
Marka maada Maryan, gabar yar oo yani weli age oo da' ma tihid, 20 waa aad iyo aad gabar aad u yaraa tahay, saa u dhaldhalaalayso. Shalayto yaraan ahaan waxyaaba la soo maraa jir marka la yaryahay. Shalay waxaa ku qaaday caruurnimaa ku qaado, yani jacayl iyo waxa maadan danaynaynin, maadaama isagoo kaa weynaa mustaqbal waxbuu kaa rabay, waa kusoo dheedheeshay. Ugu dambeyn maada xoogaa caqligaadi sidii hore wuu dhaamaa, maadaama marka maanta xiriir adig diyaara u tahay oo samayn rabtid, asagiyaa kugu dhegeen.
Saa qalbigay dhan wuxuu noqday adayg, yani dhagax, qof aad dareen lahayn qalbigiis.
Wixiina waxa oo
Yani qof hataa hadduu oo jecel maanta soo bandhigto, aad jaceylka dareemayna ahay, jeceyl saa-id ma dareemi kari. Yani dad gabdhaha arkay.
Ma aqbalaysid yani.
Yani niyadeyda diideyso. Mida kale waxaa igu jiro shaki iyo kalsooni daro aa igu jirto. Qof ma ku kalsoonaan kari, jeceyl yani mala wadaagi kari, xoogaa waa baqaa, baqtina igu jirto.
Okay, ugu dambeyn yarkaas fariinta kama dambaysta u diraysa maxay tahay?
In fariinta kaba dambeysa u diraa waxay tahay, waxaan leeyahay walaal macaan, meel walba aad joogtid, Ilaahay yani adigna qof aniga maanta kaa ilowsiiyo ogsiiyo, Ilaahay ilmaa ku faraxsan tahna ku siiyo iyo family qurux badan. An waxaa rajeynaa inta adi Ilaahay aa ku rajeeyno in lamid Ilaahay Adina ina iisoo rajeysid ay iisoo
Inuu kuu rajeeyo. oo qalbiga kuu furo, ku cafiyo.
Ka codsana. Waxaana ku leeyahay iskii cafi 100%. Bil Ramadaan waaye, intaa maanta aa la dhima lahay, waxaa ka codsana inaa iskii cafisid.
Okay, ugu dambeyn
oo ila soo xiriiro hadduu oo muuqaalkii u arko.
Ugu dambeyn marka gabdho waxaa jiro laga yaaba had sidaadoo kale inay samaynayaan oo xaalad hadda wiilal lagu dhedheelayo ay ku jiraan, ayagana maxaa kula talin lahayd?
Ani gabdhahaasaa dhihi lahay, horta nafsi siisa dhan lama galo, fahanteed. Mideeda kale, wiil qof ku jecel oo ku ixtiraamayo oo ku yani hoos kaa fiirinayo oo mar walba ku xushmeynaya sanadka ma uu yaryahay. Hadduu jirane wiilkaasi tabaaya ha iska deynina dhihi lahay.
Ilaasho.
Ilaasho, waayo mala helayo sanadkan. Sida aniga hadda aaminsana, sanadka inaan la helaynaa aaminsanaha saas maanta. Waayo qof sida waalidkaa kuu qadarinaya, xitaa wax walba ku dhufatid, adoo xiriir maanta kaala dhexeyni, kaala dhexeeya bas aa isqabinin, hoos kaa fiirinayo, maanta inuu jiro yani misli haddaa haysatid abaa Ilaah oo ku siiyane, ilaasho.